Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, maanta waxaan kasoo tuurnay bariiskan aan inaba caadi ahayn. Process badan uu maray. Waxaan rajeynayaa haddii aad si fiican u daawato inaad fahmi doonto. Dhowr step oo kala duwan uu maray. So waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ee quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Chickenkaan aan haysanaa, bariisaa karsanaynaa maanta. Chickenka aan haysano waa chicken thigh. Waxaa kusoo daray Reka oo powder ah, waxaa kusoo daray paprika oo powder ah, waxaa kusoo daray garam masala. Wax walba kusoo daraayo waa idinla socodsiinaya. Waxaa kusoo daray pilau masala, waxaa kusoo daray black pepper. Hal hal ula socda insha Allah. Waxaa kusoo daray liintaasaa kusoo daray, paprikihiina waa kaasaa. Wixii aan kusoo dara dhan waa idin tusaa. Garam masalihiina waa kaasaa, pilau masalihiina waa kaasaa, filfishina waa taasaa. So intaas markaa kusoo darna kadib weliba yaa isgaaray, faanoo la fara kama qodno. Heelaa kusoo daray, heelkiina waa kaasaa. So waxaan rabaa inaa fahantaan, laakiin waxaa adiga haysato ku qas. Muhiimadda waxaa waaye chickenkan inaa qasto. Waxaan kusoo daray haddana Reka oo qeybtiisi kaleeta ah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Toon shiidan, waa toonta shiidan, aad buu u carfinaya chickenka dhanna dhexduu ka galaa. Chili flakes kusoo darayaa, saa ujeedaan, oo fresh ah, oo fresh ah, laakiin wuu naga go-an yahay, wuu imaanaa insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, kaasna waa huruud ama turmeric saa u taqaaniin ayaan kusoo daray. Waxaa haysato ku qas. Muhiimadda waxaa waa inaa qasto. Waxaa kusoo shubay saliid. Saliidda markaa kusoo qasho kadib waa isdhexgelinayaa. Markaa isdhexgeliyo oo isku dhex qaso, qaybtii labaad ama bilaabanayso oo lagu soo dari lahaa. Weli waxba maba lagu darinba, kawaramahay asxaabe. Intaas marka lagu soo daray weliba wax maba lagu darinbo. Baaquligii aniga isburbursanoonaa, marba dhinaca iskula sikanoonaa. Yaa soo sikaa eri inkaara qabtaaye. Yogurta kusoo gadiye oo plain ah. Waa qaybtii labaad yaa. Markaa soo Qasa kadib waa qaybtii labaad, yogurt oo plain ah. Waxaa rabaa inaan kusoo daro hadduu Ilaah yiraahdo. Hal hal iila socdo insha Allah. Qaybtan kaleeto inaa fahantid muhiim waaye, because waxaa waa waxa dhan oo tastiga u yeeli lahaa waaye. So waxaa kusoo daray malab, saa ujeediin, malabaa kusoo daray. Hal hal iila socda insha Allah, waana ka heleysaan, waana ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Waxaa kusoo daray rumaan sauce, rumaan oo sauce ah. Waa rumaan sauce, inaba caadi ma ahan. Haddaa haysanin soya sauce ku darso. Waxaa kusoo daray mayonnaise, mayonnaise, mayonnaise kusoo daray. Asxaabtida qaaliga ah, muhiimadda dhan waxaa waaye chickenka. So haddii aad chickenka saxdid, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Waxaa kusoo daray cooking cream. Qaybtii waxaa maraynaa kale, waa ila socotiin aan umaleynaa. Maraq digaaga kusoo daray uu kusoo jijibiyey hal xabo, cusbaa kusoo daray. So waa qabanaynaaye, waa isku qaseynaaye, waa isdhexgelinaynaaye, kal iyo laab, kal iyo laab insha Allah. Marka isdhexgelina kadib, waxa waaye hadda waa xilli oo habeen ee tahay oon shaqada aa ka imid, aan diyaarinayaa chickenkan. Waana qadadii beri. Filinjeerkaa la gelinaa, filinjeerkaa la gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo markaa beri duhurkii qadadii waaye hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Ilaah uu nafta noo daayo. Afkaa bac uga xira, filinjeerkaana gelina meeshaas iyo macsalaam. Waa inoo beri. Waa kana asxaabteeda qaaliga isku soo laabanay. Maalin wanaagsan, waqti kastoo kuu taha wanaagsan. Hal xabo basalo weynaa soo jarjaray, hal xabo yaanyaa soo jarjaray, saliid yariisaa dhibac kusoo siiye, because chickenka waxaa waa asaa saliid lagu soo qasay, ma fahante? Marka waa isku shiileynaa si fiican. Bariiskan waxaan ku dhahay innaba caadi maa. Magac usoo bixiya, magac usoo bixiya. Ile basmati maxaa la dhahaye, biryaani ma dhihi karnee. Biryaaniga asaaba qaleeloo dhuunta kaaga istaagayo, laakiin ninkan waa non stop waay. Hal xaba ma ka tegay sidaa ku dhahay. Yaa maxaan dhehaynaa, maxaan dhehaynaa, magac noocee u bixineynaa? Commentiga kusoo qora magacii aad dhahdiin aa ula baxeynaa. Maxaa biryaani badadaa la baxee, anaga Soomaaliya anana magaca u baxsanaynaay. So asxaabteeda qaaliga ah, biryaanaha waa qaleel, waa idiin soo gelina haddaa rabtaan. Waxaa waaye because bariiska biyo le fax lagu soo siinaa, suugadii iyo chickenkii iyo wixii le dhexda laga gelinaa. So wuxuu noqonaa nus cad nus qaleel.
Inta badan baryaano qofka cunuu garan karaa, waa qaleel, dhuuntuu kaaga istaagaa. Laakiin alaabtan haddaa ilmooley tahay, wax qaleel ah iyo wax ceeriin ah midna ma jiro. Bariis bisil oo kaala aragay oo xabad xabad u taagan oo macaan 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 dhaafay waay, non stop. Waxaan u maleynayaa bariis ka macba ama buuligii karin. Wallah meeshuu ka baxay Ilaahay ba idinka bixiyo. Kan meeshuu ka baxay Ilaahay ba idinka bixiyo. So waa isku soo dardarnay, asxaabteeda qaaliga ee, waa isku soo shiishiileynaa yaanyadii iyo basashii wixii barbarooniya kusoo daray oo shiidan saa hadda ujeedaan. Kadibna waa ku shiilayaa, wax laga qaba karo maleh. Waa fahanteen soo maa? Bariiskan process badan uu marayaa. Hadda chickenkii oon fridgeka soo gelina aan diyaarinina, weli bariiskii iyo processkiisa iyo karintiisa lama gaarin. Okay, waxaan rajeynayaa inaa ila socotaan. Weli chickenkii ku guda jirnaa, chickenkii le weli karinoonaa. Soo marka maadaama xala soo qasnay, hadda waa kanaa. Yaanyad markay saas kuu tahay, waxba jijibisa, stress isku gelinin, iyada iskaga dhex dhamaaneyso. Chickenkii oo qabow ahoo filinjeerka ah kasoo bixiyey aan kusoo gadiyey. Waxaa fahanta ma taha yaa? Chickenka maadaamuu qoyan yahay, uu ceerin yahay, asaa biyo dhalaayo. Markoo karkaro asaa biyo dhalaayo. Waa fahanteena rajeynaa, because chickenka ma bislo, ceeriin waaye, filinjeer wuu ku jiray. Haddane waa kaasaa, wuu qoyan yahay. Marka markuu karkaro asaa biyo dhalaayo. Waa isdhex gelinaynaa, baaquligiyaa soo dhaarinoyaa. Yaa wax laga qaban karo yaa asxaabay malahan. Waxaan rajeynaa haddaada fahmin videogan ku cesho, step step u dhageyso insha Allah. Tijaabi inaad kariso. Yani hadda chickenka isticmaalayo waa chicken thigh. Chicken alle chickenka rabtaa isticmaali kartaa oo waa ku sameysan kartaa, laakiin waxaan rajeynaa inaa fahantid insha Allah. Bariiska aasaan u sameyso, caruurtaada maalin walba waxay ku leeyihiin saan le u sameey. Bariiska habeen hore aan karinaya ilmaha way ka heleen, aad iyo aad bay uga heleen. Waxay dheheen haddana bariis lee rabnaa. Maadaamay dheheen bariis lee rabnaa, hilibna aan soo geliyey, waxaa go'aansaday inaan sidaan u sameeyo. Adina waa ka faa'iideysanaysaa insha Allah. Haddii bariiska codkiisi uu batay, dalabkiisi uu batay, waxay taaganaha anigane chickena idinkaga dhigaa, see idin yeele. Soo marka asxaabteeda qaaliga, saasaa hilibka uga daayay ilmaha, aa chicken uga dhigay. Laakiin aniga sidaanan aa u fikiray inaan u sameeyo, sidaasaa u fikiray inaan u sameeyo. Soo marka waa ku kaasa, asxaabteeda qaaliga ah. Wax laga qaban kara maleh, process badan uu marayaa, laakiin wax macaan baa kasoo baxaya insha Allah. Waa ka faa'iideysanaysiin. Shaqada uu marayo way kala duduwantaha, waa ujeediin processkiisa. Chickenkii aa noo badbadaayo sidaa hadda idinkaga muuqato, iyo dhacaankiisii oo isku dhiidhiimooy oo isku dhiidhiimooy. Yaanyadana meelay ka baxda adikaala sheegbo, iyadana ku dhex mitiqi doontaa. Yaa xabad xabadka muuqdo xataa markuu bislaado way ku dhex mitiqaysaa, asi dhan jawi kaluu noqona. Oo kusoo laabaneynaa. Soo noqodkeeni waa kana, asxaabteeda qaaliga ah. Weli chickenkeeni wuu noo sii bislaanayaa, biyihii iyo qoyaankeeni iyo dhacaankeeni wuu noo badbadayaa. Dhacaankeenana waa midaa u baahannahay, ma rabno inuu naga gursado. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, dhacaan aad iyo aad soft u ah. Waxaa rabtan waa ku cuni kartaa, haddii aada bariis ku cunin xataa sidiisaas uu yahay waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Soo kabsar yaraa soo dara, maadaama aan caraftiisi dhan uu qabo oo toontiisi uu qabo, uusan carafba u baahnayn. Kabsar yaryaraa korka uga soo daray maadaama aan dabka ka damin rabo. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, wax laga qaban karo malahan. Waqtiga uu qaadanayo keliya waxaa lagaa rabaa inaa u dulqaadato, waqtiga inaa u dulqaadato, because processkuu marayo way kala duwan tahay. Suugadan markaa karina kadib ayaan bilaabeynaa inaan haddana aan bariiska karino. Saasoo markaa dabka ka damiye usii qaboobayaa, jawigiisana sidaasuu usii qurux badnaaday. Wax laga qaban karo malahan, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa rabtan waa ku cuni kartaa, bariiskan waa ku sameysan kartaa. Waa fahanteen soo maha? Marka alaabtan noo diyaar ah aan meel noo taalo, waa fahanteen soo maha? Hadda waxaa bilaabeynaa inaan bariiskii dalacno. Soo waxaa waa nafaqatu nafaqa, bariiska qaleelka ahay ma aha meeshaan nafaqadiyo waxaa waa bariisi. Chickenka waa ogeedeen wixii aan kusoo daro dhan. Meeshaan basalaa kusoo shubay, maba la iswareerinaybo. Bilow masalaa kusoo daray, heel yaraa kusoo daray, maraq digaaga kusoo daray. Waa bariiskiya, ila socda. Bariiskii waa because nafaqadii xagga u taal ma hohe. Bariiskii inta dhaqa ii qalalay.
Kow markaa jikada galaa, waxaa jeclaa bariis haddaa karina inaa bariiska dhaqo horta kow, aa meel dhigto soo iigu sii qalalo. Waa qabsaday, waa isku soo shiilay. Hal kooxa qorfaa kusoo daray. Hal qorfo markaa kusoo daray, waa isku walaaqay, waa isku walaaqay. Maraqaas waa haystaa oo karkaraayo. Marka haddaa rabtana biyo waa ku darsan kartaa oo karkaraayo, laakiin haddaa maraq heli kartid, maraquu ku fiican yahay. Maraqa aa kusoo daray ma ahan maraq ku filan oo bariiska ku bislaan karo, laakiin waa maraq aan rabo bariiska inuu iigu soo karo. Mi fahanteen? Maraqa aan ku shubay maraq uu bariiska ku bislaan karo ma ahan, waa maraq aan rabo bariiska inuu iigu soo karo. Okay, tastigiisaa dhadhamiyey, tastiga chickenkaa dhadhamiyey, okay waay. Bariiska waa kaas, waa iigu soo karay, mana bislo. Shacfaraan yar waxaan soo qaatay, shacfaraan yar waa kusoo daray. Waa ila fahanteen umaleyna asxaabteeda, waa ila socotiin. Sabiib yaraa kusoo daray. Bariiskan processkuu maroy, waxaa rajeynaa inaad la socotaan. Sabiib kalaa kusoo daray. Intaas markay noo joogto, suugadiyaa soo qaadanaynaa. Chickenkiya waxaa u saarsaaraynaa xabad xabad, hal hal micnaa. Chickenkiyaa rabnaa inaan hal hal saarno, because maraqa oo chickenkaa rabnaa inaan bariiska ku bisleeno oo foornada ku gelino. Waxaa rajeynaa inaa fahanteen insha Allah. Chickenkiyaa soo saarsaara, kadibna maraq ayaa kusoo shubaa, kadibna digsigaana foornada ku gelinaa insha Allah. Inaa fahanteen rajeynaa. Chickenkii hal hal xabo usoo saarayaa iyo dhanagiisii wixiisa dhan oo iswato. Kadibna waxaan isku dayaa inaa chickenka deeqsiiyo. Waa ii deeqay, hal xabaa soo hara, boosa u raadinoyaa. Soo marka asna waa soo gelinaa, mid kalaa soo haray, waa isku dayaa isagana. Wari dhammaantiis asxaabteeda qaaliga ah, maraqaasoo siduu u macyahay aa og tahay ama aa qiyaasi kartid, haddaad xataa joogin meeshaan aad dareemi kartid, aan kusoo shubayaa. Maraqaas aan kusoo shubayo ku uumiteena bariiska inta dhiman, maraqaasuu ku bislaanayaa. Dhexda markuu ka galana macaantiisa wallaahi waa la qiyaasi waaye, wax laga qaban karo ma lahan. Wallaahi xayeysiin igama ahan, sida saxda eh suma wallaahi meeluu ka baxay wallaahi waa la isweydiiyey. Waxay dhaheen, "Maxaa u badin weyseen oo bariis badan u karin weysee?" Waxaa iri, bariiska intii la kari jiray la kariyee, maxaa dhibaatada jirta? Maxay tahay? Ilee ma ahane macaanta waaye. Waa kanaa foornada kasoo saaray anigoon aada usoo qallajinin. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo bariiska caddaa. Aawe bariiska caddaanka ahaa? Intuu ka baxay yaa sabiibkii iyo kalarkii iyo suugadii iyo wixii dhan aa dhexda iska galeen. Weli qoyaan qoyaan uu leeyahay oo qabo oo aan ka dareemayo, mana rabo inuu qalalo oo qax saacid noqdona ma rabo, laakiin waxaa rabaa kal iyo laab inuu noqdo. Ma fahmaysiin? Waa saxanka marka la cuno waxaa la rabaa saliid saliidiisi le inay saxanka ma muuqato le bis. Yaa wax yaraa soo huuriyey asxaabteeda qaaliga ah, dabka ka gaabiyey oo dabada uga shida hoose waa ka tegay. Hadda markaa kusoo noqday waa kaasaa, waa okay asxaabteeda qaaliga ah. Bariiskii wax laga qaban kara male. Haddaada tijaabinin, hadda tijaabi. Qaadadaas saasuu dhexgeliyey, waxba qoyaana male, qaadada saliid lay leedahay. Ma fahanteen? Waxaan ku dhahay waa soo guraahe. Yaa alaabtan waa non stop, waa non stop. Haddii aad tijaabisid wax laga qaban karo male, inaba caadi ma ah. Ani haddii maqaayad furto, bariiskan len kari lahaa, dadka sii lahaa lacala. Yaa haddii lacala maqaayad qabi lahaa, bariiskan le dadka u kari lahaa, lee sii lahaa, because qofka cuno meel makaa aadaybo, maalin kasta bariiskaaga loogu imaanaa. Maasha Allah asxaabteeda qaaliga ah, wallaahi xaqiiqda waa ka helnay, aadaa looga helay. Soo adigana tijaabi. Kabsar caleentaanaan soo gelgelinayo waxaa ugu talagalay inaan sawir ka qaado. Intaa sawirka ka qaadayana video wuu socdaa. Soo sawirkii la saari lahaa ayaa diyaarinaya, ka qaadayaa. Kabsar caleentaasa kusoo dardaray, laakiin maba u baahno. Quruxda saxan kale ka wadaa, wax laga qaban karo male. Ani ma jecli sawirada aan Googlaha kasoo dejiyey inaan saarto. Dad badan waxaa jira cunto kariyo, cuntada markay kariyaanne sawiray Google ka doonayaan oo cunto khatar ah ee maxaa la dhahaa ay saaranayaan. Wallaahi waagaa YouTube-ka kusoo biiray ilaa hadda hal sawiroo cunto ah oo sawir Google aan ka keena ku jiro male. Siduu yahay aniga wixii aan kariyaan ku qanacsanahay, wixii aan kariya len sawirka ka qaadaa lee saaraa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa bariiska quruxda badnaa oo macaanta badnaa oo kal iyo laab ah.
Maalmahan bariis ilmihii waxayba dhaheen bahoy bariis kale rabnaaba. Bariiskii habeen hore aa karinaaye, tiim gugub kor isku soo qaada, bariiskaasay uga dhagtay. Ana mayaa iri haddii bariis karina waa bedelaa le, because waxaan rabaa inaad duubo, saas darteeda u bedele iyaga, laakiin bariiskay uga dhagtay. Wax laga qaban kara male. Basbaas cagaar usoo qaado laguye. Hey, waa non stop de waa non stop. Hadda ani waa dhadhaminayaa oo videogan duubaya, soo maha? Laakiin qofkii aa u guray ilaa dadka dhan u gurgurayaaye, anaa u dambeyn amaamada guriga ah, laakiin ininka idin dhadhaminaya. Dhadhamis maahan heekan, dhadhamis miya? Maxaan dhadhamis wuu dhaafay. Macnaha haddaa bilowda ma jooji kartidbo, yaa haddaa bilowdid maba jooji kartidbo. Wiilkaygaa u gura meeshuu ii taagay yahaan ku dhahay. Yaa waa kaasaa, wax laga qaban kara ma leh. Anaa idinka wakiil ah, anaa idiin dhadhamiyey. Saxanka fiiriyahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like garey, share garey, asxaabtaada kala wadaag.